Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu fooladaynayay dufcaddii saddexaad ee wax ka barata Human Medical College, oo ah xarun waxbarasho oo bixisa culunta caafimaadka. Waxaana munaasabadan ay ardaydaasi ku qalin jabinayeen ka qayb galay xildhibaano ka socday golaha wakiilada Somaliland, xisbiyada mucaaridka, wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale waalidiin, aqoon-yahan iyo ardayda qalin jabinaysa iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey guddoomiyaha Human Medical College. Waxa uu ka warbixiyey aqoonta kala duwan ee ardaydani qaateen iyo sidoo kale waayihii ay soo martay xaruntani waxbarasho.
Iskuulkan waxaa la aasaasay 2018-kii bishii lixaad. Ujeedooyinka loo aasaasay waxay ahayd farxadda inuu kala qayb qaato ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, sida maanta aynu ugu fadhino graduationkan ardaydu ka qalin jebinayaan. Marka labaad, ujeeddada iskuulka loo aasaasay waxay ahayd inuu soo saaro arday loo tababaray xirfad caafimaad oo kala duwan, sida nurseska, laboratoryga, midwiferyga, pharmacologyga, waayo waxaynu ognahay in waddankeenu u baahan yahay inuu helo xirfad caafimaad oo kala duwan. Inta badanna imika waxaynu ognahay inuu xanuunadu waddankeena kusoo kordheen, xanuuno badanina ay dilaaceen, sida coronaviruskaynu kasoo gudubnay oo kale, xumadda iminka waddanka ka taagan. Mar kastoo xanuunadu ay bataanna, waddanku wuxuu u baahan yahay inuu helo dad leh xirfad dhammaystiran oo bulshadooda ay uga adeegaan. Collegeku mar kasta wuxuu u taagan yahay inuu waddanka kusoo kordhiyo ardayda aynu maanta u fadhino tababarkooda waqti badani ka galay, dadaal badani ka galay, tababarkooda ay kusoo qaateen dhakhaatiir kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa dhammaanteed. Markaa mar kasta waxaynu u baahan nahay inaynu waalid, dowlad iyo mas-uuliyiinta goobaha waxbarashadu ay u istaagaan siday ugu soo kordhin lahaayeen bulshadeena dad xirfad caafimaad leh. Taasina waa tan anagu ka mid nahay inaanu ka qayb qaadanno.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada qaranka Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada, wasaaradda waxbarashada iyo mudantii kale ee kasoo qaybgalay xafladda ayaa waxay ardaydaasi ku hambeliyeeyeen dadaalkii iyo hayaankii dheeraa ay muddada soo wadeen, iyagoona Ilaahay uga baryey in cilmigaasi ay barteen uu noqdo mid dalka iyo dadkoodaba ay ku anfacaan.
Xirfad kasta oo uu qofku bartaa marka uu dhammaystiro, waxaa ku fuushay mas-uuliyad culus oo ay tahay mas-uuliyadda in aad dhowrto kana soo baxdo. Idinku haddii aad tihiin dadka wax ka bartay caafimaadka, oo runtii caafimaadku uu yahay meelaha sida gaarka ah xasaasiga u ah ee baahida weyn aynu qabno, sida halkan laga dhawaajiyey.
Cidda waxay noo qabanaysaa waa dhakhaatiirta dalka joogta iyo dad iyo markaa bahda caafimaadka ee cusub ee wax soo bartay ee soo baxay. Marka aynu iyagana u ducayno, u hambalyeeyno, in Ilaahay inagu asturo.
Qof kasta daawada ha ku aamiina haddaad dawo siinaysaan, daryeelkaad bixinaysaanna ha ahaado mid maskaxiyana. Ogaadana dadkeennu inaanay daawo un u baahnayn ee ay jiraan bukaanno u baahan tala in la siiyo. Taa beddelkeeda dadkeenna maanta waxaa la geyeysiiyey qaarkood inay bulshada kaaga soo noqoto: "Dhakhtarka aan u tegey waxba ma garanayo, waayo daawo imuu qorin." Hadda hadal buu u baahnaa ama waxaad ku tidhi xanjo calasho ama biyo ayaad u baahan tahay cab.
Waalidiintiina waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican, idinkana waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican. Laakiin mid baan idinkula dardaarmaya: mar haddaad waxbarashadii dhammaysateen ood shaqo bilaabi doontaan, maamul baad geli doontaan, dowlad baad u shaqayn doontaan, kambini aad u shaqayn doontaan, waxaa la yidhaha kala dambayntu waa muhiim.
Waxaan jecelahay inaan u hambalyeeyo ardaydan maanta halkan aynu qalinjebintooda isugu nimi. Dadaal badan bay soo sameeyeen inay qalin jebiyaan, wax badan bay soo geliyeen, laakiin waxaan hambalyadaasi kadib xasuusinayaa inay tahay albaabkii caafimaadka, inay maanta isa soo taageen oo ay diyaar u yihiin inay caawiyaan dadkooda.
Haddaanu nahay waalidiintii, waanu u mahadnaqaynaa, waxaanu u mahadnaqaynaa horta Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Marka labaad, macallimiinta ku soo tacabtay Na waanu u mahadnaqaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda qalin jabinaysay. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.